Saxuur, saxuur, saxuurta kariyoy, kariyoy, kariyo. Saacaddu labadii wey, saacaddu labadii iyo barkii wey, saacaddu labadii iyo barkii wey. Saxuurta kariyoy, kariyoy, kariyoy.
Ku dhowaad rubuc qarni, hal ruux iyo hal shaqo uusan qof kastaa qaban karin. Sheekh Axmed Jaamac Bootaan da'naawilaysa in qarnigii sannad ugu buuxsamo, waxa uu in muddo ah mu'aadin ka yahay masjidkan oo ku yaala deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag. Badmareen hore waayo joog soo gaaray xadaaradii xeebaha, haddase saldhigtay guriga Alleh muddo ku siman rubuc qarni, isagoo halkaasi ku haya shaqo aysan badi dadku qaban karin. Alla se solonsiiyey inuu cimrigiisa ku gunaanado goobaha loogu jecel yahay in lagu sugnaado. Waa gambaleelka ay ku kacaan dadka deegaanka marka la gaaro xilliga loo yaqaan suxuurta ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Deegaankan aan ku suganahay lagama isticmaalo gambaleelka saacadda, oo dadka deegaanka ku nool waxay qabatimeen codkan oo habeen waliba ka baxa masjidkani.
Saxuur, saxuur yaa saa'imiin, saxuur, saxuur yaa ahlullah, saxuur, saxuur yaa naa'im, saxuur, saxuur min cadiib, saxuur, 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 saxuurta kariyoy, kariyoy, kariyo. Saacaddu labadii wey, saacaddu labadii iyo barkii wey, saacaddu labadii iyo barkii wey. Saxuurta kariyoy, kariyoy, kariyoy. Saxuur yaa saa'imiin, saxuur, saxuur yaa ahlullah, saxuur, saxuur yaa ikhwaanii, saxuur, saxuur yaa ahlu baada, saxuur, saxuur yaa mu'min, saxuur. Sooy, sooy, soddonka Ramadaan alla soomay.
Waa saq dhexe, saacadduna ay ku siman tahay labadii habeennimo oo aan qayb ka nahay habeenka mu'adin Jaamac Axmed Bootaan. Waa waqti ay adag tahay inaad iska xaadiriso guriga Alleh, wuxuuse u soo saro kacay kicinta iyo baraarujinta kuwa ku xisaabtamaya dhawaqiisa oo qabatimay. Oo intaasi kagama harine, haddana waxa uu idmay inay cunaan si aysan saa'imiinta uga dharaarsan suxuurtu.
Cuna, cuna, caafimaadku cunoy, cuna, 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 caafimaadku cunoy, cuna, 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 caafimaadku cunoy, cuna. Saacaddu afartii wey, saacaddu afartii wey, saacaddu afartii wey. Ilaa afartanka iyo afarta baa la cuni karaa, ilaa afartanka baa la cuni karaa. Ilaa saxuur, saxuur yaa saa'imiin, saxuur, saxuur yaa ahlullah, saxuur, saxuur yaa mu'min, saxuur, saxuur yaa ikhwaanii, saxuur, saxuur yaa ahludaada, saxuur. Sooy, sooy. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Sheekh Axmed Jaamac Bootaan waxa uu nooga sheekeeyey waayihiisa iyo xilligii uu bilaabay shaqadani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga haddii ay weydiisay, waxaan joogaa 95 ilaa 94 meelaha. Waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Cawsane, meel ku dhow. Shaqadaydu aniga waxay hayse loo yaqaan kalluun laha iyo xeebaha, doonihii sharcaanka ahaa, shareeca lahaan jiray oo aan matoorka lahayn. Doonyahaasoo ninka shaqadeedu u badan tahay waxay qaadaan Soomaaliya ariga iyo beeyada iyo waxaa la mida iyo khashinka badmari ma aha, kalluunlaan weliba u badnaa. Bahalaha shabaaga la yidhaahdo baan ku jibaan jiray oo libaax iyo qaataan. Shirkada naga qaata waxaa u dhowaa shirkad la yidhaahdo Toobjaan. Markaa nin xoog la-aanu ka shaqeeya ma ahayn, laakiin raggaa warshadiisa kalluunka u qaqabta oo u keenkeena baana. Waxay ahayd taariikhdaas dhowr iyo bay ahayd kontonkii, dhowr iyo kontonkii bay ahayd. Kalluunka uu qaataani waxay ahayd kalluunka la yidhaahdo sumaanta iyo tibidiinka iyo jaadku helaba. Toorigii intaanu toorigu dhicin maalintaa ka shaqayn jiray dooniyii waxba. Toorigii baa dhacay, xukunka tooriga ahaa wuxuu xanibay wixii la soo dejin jiray ama la dhoofin jiray Ilaa gacanta dowladda maahan. Kan anigu waxaan imi 2004-tii, reerkii oo miyiga sidii ugu dhaqan oo hadda markaa dhaqmay oo idale oo geel yeeshay oo ari yeeshay oo fiican, dadkuna kacay. Waxaan la imi inaan aan adeer u ahay oo jaban, guri aanan lahayn waa inaan adeerkay leeyahay baan degnay. Masaajidka aan joogaa baa laga balaabay.
Dhismihiisa.
Ya.
Dhismihiisa.
Kan waxaa la masjid hee magaciisa Manaha.
Almanaan.
Waxaan joogaa 20 iyo 21.
21.
Inta magaalada maraan safar meel u gaari maayo kama tegin. Indhaha maraan soo jeexanayo maaha.
Waxaa ii sheegtaa mikrofoonkan iyo waayaha aanu jirin sidii loo shaqayn jiray.
Mikrofoonka markii hore ma jirin.
Adiga ciddii kaa horeysay oo shaqayn jiray.
Markii anigu aan imi waxaan ku adami jiray maalmihii hore barkadda ceelka masaajidka hortiisa ah baan istaagi jiray, waa ka adami jiray. Haddaan muddo ka adamayey waxaa naloo keenay mid gacanta ah, ma garanaysa, oo mikrafoon ah oo lix xabadood lagu rido oo ah bayteriya. Aminka waa u dhici jiray kaasi aan ku adamay 2 sano meelaha ah. Dabadeedna waxaa naloo keenay bahalkan microfoonka ah masaajidka laga adamo. Waxaa lagu keenay bayteri. Bayterigii iyo aminkii waa dhacaan, hawl badan buu yeeshay, naaftuu yeeshay, ya. Waxaa lagu soo bedelay oo xigay bahalashan qoraxda ah, solar. Suxuurta waxaa keenay magaaladu dee ma lahayn wax xilqaada. Oo waxaan gartay dadka qaybna waa ka dheeraysan jirtay, waxba se iga muuqday iyo aan cidda ii dhiin baan anigu waxaan dadku ma u baahan yahay mase uma baahan, waa baahan yahay buu bartay. Waan ku dhawaaqay suxuurtii. Awalna oday baa iiga horeyn jiray Maxamed, intii aanan masaajidka la dhisay. Guriga waa ku leeyahay, laakiin waa ina dareeyey. Inta awal gurigaan seexan jiray, waa ka soo adami jiray, waa ka soo iman jiray, gudoodiga baan iman jiray waqtiga salaaduhu soo dhow yihiin. Iminka haddeer waa weeloobay, waa socon, waa socodkii iyo waa gaabteen. Garasho la isla gartay, war haddee odagu soo socon kara bay masaajid ku seexo, anu guri la'aan uma seexo. Marka guri masaajidkuna masuuli waxbuu leeyahay, gogoshaydaan dhigtaa, habeenkii baan imaadaa.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله،